Siyaasiga Soomaaliga ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo sanadihii lixdamaadkii ra'iisul wasaare ka ahaan jiray dalka Soomaaliya, iminkana muddo badan deganaa dalka Maraykanka, ayaa waxa uu dhowaan qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlaya dhinacyo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan. Maqaalkaas oo Cabdirasaaq u bixiyey Waraaq Furan waxaa lagu daabacay internetka, waxaana uu si gaara ugaga hadlay afar qodob oo uu sheegay inay ugu waaweyn yihiin dhibaatooyinka Soomaalida maanta haysa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guuritaanka dowladda ay Soomaaliya guurayso, ciidamada shisheeye ee dalkaasi lagu soo wado iyo cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu maqaalkiisaasi ku sheegay in laga yaabo inay dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay marto halkii ay mareen dowladihii Soomaalida ee ka horreeyey. Cabdilaahi Xaaji oo Cabdirasaaq telefoonka ku waraystay isagoo jooga magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu marka hore weydiiyey sababta uu sidaasi u yidhi, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaan sidaas u idhi, sansaanka hadda 8 bilood meelahaas markii la aasaasay xukuumaddii hadda, xukuumadda aad tilmaantay, oo 8 bilood hadda laga joogo, anugu kolla ma arag, ma ogi dadka kale waxay u arkayaanin wax soo socda iyo wax la qabtay iyo dowladdii inay waddankii tagtay oo ku sugan tahay ilaa iyo hadda ayaamahan hadda u dambeeyey ma ogi. Marka waxaan is leeyahay tii hore oo hadda iyada ka horreysay xataa hadday waxaalan waddankayba joogtayba iyadu. Marka maxaa muujin karaya in rajo laga qabi karayo xukuumaddan isweydiiyey, waa ii soo bixi weyday. Marka sidaa darteed baan ku idhi malaha dhabbihii kuwii hore bay la socotaa midda tano. Sidii Xamar in lagu tegi lahaa in laga shaqeeyo iyo aniga igala qubanaan lahayd baan u malaynaya.
Waxa aad maqaalkaaga ku tiri oo kale, waa dow waana sharci in uu Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf tago oo dego magaalada Muqdisho. Sida aad og tahay, Cabdirasaaq, nabadgelyada magaalada Muqdisho ma fiicna. Sidaas darteed madaxweynuhu waxa uu dowladdiisa ku soo daray oo uu wasiirra ka dhigay afar hoggaamiye kooxeedyo oo caanah oo kala ah Suudi Yalaxow, Maxamed Qanyare Afrax, Cusmaan Caato iyo Xuseen Caydiid. Waxaanu ka codsaday in ay Muqdisho tagaan oo ay maleeshiyooyinkooda hubka ka dhigaan oo ay magaalada ka saaraan. Saddex baa markaas magaalada Muqdisho tegey, waxaana la sheegayaa in ay dhammaantoodba ka hor jeesteen dowladda Cabdilaahi Yuusuf. Taasi miyuu ku khaldanaa Cabdilaahi Yuusuf markii horeba inuu sidaa yeelo?
Aniga ma u malaynayo inuu ku qaldanaa. Maxaa jira, ma odhan karo waa uu ku qaldanaa. Muxuu ahaa, systemka oo dhan oo dowladda tanu ku dhisantay oo dhan haddii la doono waa la iimayn karaa, laakiin wixii uu dhismay haddii aadan gadaal usii noqonin oo wixii iyo dhismay iyo sida ku dhismeen oo ku qabatayba ha iska ahaatee la fiiriyo, anugu malayn mayo presidento inuu ku qaldanaa iyo dadkii hadda isagaa muxuu ahaa talada wada wadaageen. Raggan haddaad magacowday in oo la og yahay inay iyagu ciidamo ku haystaan Muqdisho, in muxuu ahaa la weydiiyo ciidamadii inay magaaladii sidii loo nabadayn lahaa inay adigu tallaabada iyagu ka qaadaan, qalda maahayn baan u malaynaya.
Sidaad og tahay, dilkii, dhicii iyo afduubkii weli way ka socdaan magaalada Muqdisho, inkastoo hogaamiyayaashaasi awoodda badani ay joogaan Muqdisho. Marka dowladdu miyay tegi karaysaa xaaladdu imika sida ay tahay marka aad eegto magaalada Muqdisho?
Dowladdu muxuu ahaa, warqadayda aniga ruuxaygu waxaan ku idhi dowladdu sida hadda arrintu tahay ma tegi karto yaan u malaynaya haddaana gabtirayn. Muxuu ahaa, magaaladii waa in ciidamadii laga saaraa, waa in loo diyaariyaa sidii biicad ay jawi muxuu ahaa dowladdii ku imaan karto. Weliba waxaan u malaynayaa inaan meel ku sheegay oo aan leeyahay dowladdii markay imaanayso waa inay iyaduna ay jiraanin ciidamadii wadanada saaxiibada ah oo Afrikada ahu ay yidhaaheen waa keenaynaa. Oo weliba waxaan magacaabay laba wadan oo hadda ka hor iyagu sidaan ogahay la og yahay sheegay inay ciidamo Soomaaliya geynayaan oo weliba tiradiina sheegay. Marka ugu yaraan labadaas wadan ciidamadaas ay ku dhawaaqeen tiradooda 1700 oo qofa iyo dowladihii kale oo ayan ku jirinin dowladaha safafka hore ah Oo iyaguna ugu yabooha Soomaaliya inay ciidamo keenaan, ha la soo dhoweeyo. Marka ciidamadaas marka xukuumaddii ay imaanayso, ciidamadaasuna waa inay la yimaadaan si nabaddii dowladda oo ay ku kalsoon tahay in loo sugo. Marka waxaan u malaynayaa inaan xisaabta ku daray, muxuu ahaa, dowladdu inay u baahan tahay security inay hesho markay Xamar timaado. Laakiin dowladdu, sidan anigu aan arkayo, dowladdu xooggeeda saari mayso Xamar siday ku imaan lahayd. Xooggeeda waxay saaraysaa meel kale siday intay xoog ugu degto ay hadhowto, muxuu ahaa, ay ku muujin karto ama Xamar looma baahnaa ama Muqdisho sidii dagaal iyo wax lagu qaadoo kale inay u ekaan karayso. Midaasaan anugu leeyahay niyo xumaa ku jirta, looma baahna. Dowladdu inay muujiso weeye oo xooggeeda saarto Xamar sidii lagu degi lahaa, muxuu ahaa, af iyo maal iyo xeel sidii Xamar oo nabada loo degi lahaa inay xooggeeda saarto oo muujiso ayay aniga ila tahay.
Maleeshiyooyinka qaarkood ayaa laga kaxeeyey magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey xerada Hiilweyne ee magaalada Balcad u dhow, hubkiina lagama dhigin. Hase ahaatee, marka loo baahdo ee la doono, soo lama soo celin karayo ciidamadaas? Taasi ma ciidan qaadisba?
Arrintaas ciidamada hubka la qaadayo, anigu waxaan u malaynayaa inay fiiro fiiro xoogley u baahan tahay. Raggan iyagu Xamar jooga oo hubka haysta, markii la yidhaaho Xamar keliya dadka degan hubka laga qaado oo regionada kale dadkii joogay ay hubkooda haystaan, oo la og yahay inay arrintu qabiil iyo wixii awal khilaafka keenay ay jiraan, anigu waxaan u malaynayaa arrintaas inay dadka qaarkood siday u arkayaan in ay ka qoto dheer tahay baan u malaynayaa. Aniga waxaa ila quman haddii laga hadlayo hub in la qaado, hubka qaadidiisu inay noqoto waddanka oo dhan in hubka laga qaada, dadka haysta hubka in laga qaada. Wadamada qaarkood oo Puntland ka mid tahay waxay sheeganayaan inay iyagu dowlad inay yihiin oo ciidamaynay haystaan, laakiin dadka Muqdisho jooga iyo dadkii meel kale jooga waxay ku doodi karaan in annaga waxaan ognahay qolo walbaba, muxuu ahaa, maleeshiya meel walbaba joogta, maleeshiya oo iyagu hadday maleeshiya yihiin, Puntland kuwa jooga waa maleeshiya, muxuu ahaa, Abba Jubba dhulkii la oran jiray hadda magacyada loo bixiyo Batool iyo Sool iyo kuwa jooga maleeshiya weeye. Kuwa jooga, muxuu ahaa, Kismaayo iyo Baasa Jubba dhulkii la oran jiray maleeshiya weeye. Marka all maleeshiyaas haddii la rabo dowladdii dadkoo dhan hubka in laga qaado weeye hal mara simultaneous. Annaga keliya Muqdisho in annaga disarmament nalaku sameeyo, dadkii kale ay hubkooda haystaaniin, macquul ma noqonaysa bay ku doodi karaanin. Anigu waxaan u malaynayaa there is a logic, wax caqliga gelaya arrintaas ay ku jirto. Marka aniga waxay la tahay, okay, Xamar waa la ogyahay, sensitive weeye, waa caasimadii weeye. Nimankaanu marka hadday magaaladii dadkii ka fogeeyeen oo ka kaxeeyeen, niyasami in laga socdo weeye. Oo nimankaanu niyay muujiyeen, dadkiibay kaxeeyeen, hubkiibay ka qaadeen, iyagoo weliba wax dibadda ku caawimo ee jirin intaasoo kumanyaal waddada ay meel ku hayaan oo iyagu masruuf hayaan oo xero ku hayaanin, oo awalta, muxuu ahaa, bele iyo jinni la baray ay joogaan oo lacag bilaash ay cunayeen iyo jeeg ab ay ku haysteen, muxuu ahaa, isbaarooyin ay ka qaadanayeen. Yaa hadda intii dhowr bilooda waxay meel bil iyo laba siyaado ku xiran iyo meel jooga oo dadkii ku masruufaya. In la qiimeeyo weeyey aniga ila tahay, ayada ruuxeeda la fiiriyo. Oo anigu ma aan maqal dad sheegayo odhanaya tallaabo fiican baa la qaaday, laakiin ma dhamma tallaabadii, lama odhanin. Marka aniga waxay la tahay arrinta disarmamentida inaan, muxuu ahaa, indha meel keliya wax ka arkay inaan lagu qaadano wey. Waxa kan qabiil iyo feeling baa iska jira. Qof walba wuxuu leeyahay annaga reer hebel baa disarmament laga dhigay, reer hebel hubkoodii bay haystaan, marka hadhowto ma dhaxayso. Aniga waxay la tahay in la gaaro weeye wakti guddi national ah oo waddanka ka kooban yahay Oo dadka maanta hubabka haysto oo la wada yaqaano, guddi laysla heshiiyey inta la aasaaso, hubkii la tiro koobo, waa la ogyahay hubkii qolo wada waxay haysato, oo xeer la sameeyo, lagu heshiiyo in immediately la yidhaahaa hubkii maalin hebla in la ururiyo weeye. Waxaan ku darayaa weliba hubkaas oo la haysto oo dad badan oo siyaalo kale ugu hadhadlaan, anigu waxaan soo jeedina waa hubkaas dhammaan in la gubo weeye, in la gubo. Haddii la rabo Soomaaliya mustaqbalkeeda in daawo la helo, hubkaa in la gubo weeye. Qolo walbaba waxaa la odhanayaa hubkiina qora, xeer baa la samaynayaa qofkii qariya oo hub hadhowta uu ku soo baxo intaasoo dembiya inuu leeyahay, xabisna ku jiro weyn inuu leeyahay iyo ganaax. Qof walba hubkii haya inuu keeno waddanka sida hubka looga dhigo. Hadhowto wixii dhalanayo dowladda ciidamadeeda u dhalanaya hub isku meel ka yimid oo standardized oo aan ahayn waxa kan mid walbaba qashin meel ka yimida oo hadhowta dad baa odhanaya hubka waxaa la siinayaa ciidamada imaanaya. Looma baahna hub standardized oo hal jaada oo qof kaloo haysta uusan jirinin. Wixii dowlad magaceed ku dhalanayo hub qaadanaya in la siiyo, qashinkan joogana waddanka in laga sifeeyo weeye.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo dowladdiisu waxa ay sheegaan in hoggaamiyayaashaasi aanay doonaynin in dowladii ay ka dhalato dalka, maadaama ay lacag badan ka helaan isbaarooyinka ay dhigteen. Waxay kaloo sheegaan in dowladdii Cabdilqaasimba ay iyagu jilbaha dhulka u dhigeen oo ay burburiyeen. Adigu taas fikrad ka duwan baad qabtaa miyaa?
Anigu haddii laga hadlo nimanka kanu dowlad ma rabaano, lacag bay helaan. Meel aan qolo aan lahayn dayuurada meelay ka soo degaan oo aan lacag ka qaadan, furdooyin aan lacag laga qaadan, qolo aan lahaynu ma jirto. Puntland baa leh, Somaliland baa leh, muxuu ahaa RRA baa leh, muxuu ahaa reer Kismaayaa leh. Waayo ayaga keliya maxaa loogu eedaynaya? Qolo walbaba waa leedahay meel lacaga ka soo galaan iyo meelo u xirxiran iyo isbaarooyin, qolo walbaba waa leedahay. Marka aniga waxay ila tahay arrintaas, muxuu ahaa, haddii la rabo nimankan, muxuu ahaa, bilxaqiiqati waa ficnaan lahayd magaalada in nabadeeda, maadaama ay og yihiin caasimadda inay iyagu ku doodayaan dowladda waa inay caasimadda timaadaa. Anigu eedda waa ka saaray warqadayda, waa lagu arkayaa ee waan eedeeyey, haddeerna weli waa ku celinayaa. Waa ku eedeysan yihiin, ma qurux badna, ma ina fiicna, loomana mana aniga mana heli karaan qayl badan oo ay intaasoo biloodoo magaalada nabad laga rabay oo iyagu ay qabqable ka ahaayeen inayan nabad magaaladii inayan ka dhigin, haddeerna weli ayan muuqanin. Warqadayda waan ku xadeeyey, laakiin saasoo ay tahay haddana wax walbaba ayaga keliya iimaantooda dadka kale muskulxis ka dhigo, aniga ma umalaynayo inay meesha ku jirto.
Marka arrintaa aad sidaas u sharaxday, labada dhinac markaad eegto, keebaad xaggiisa u yara janjeersan tahay oo aad isleedahay dhinacaasaa hagaagsan?
Warqadaydu waa caddahay. Aniga labada qoloba mid walbaba qolada waxbaan ku eedeeyey. Warqadaydaas sidii aan qolo walbaba wax ugu eedeeyey baan anigu yaan u arkaya. Marka qolo muskulluxuna ma jiro, qolo eedoo dhan iyagu wadalena ma jirto, qolo eedda qaar laga reebayaa ma jiro. Qolaba saamigeeday ku leedahay, qolo walbaba saamigeeday xoog u leedahay. Wixii anigu aan warqadda masaakilka hadda jira sidaan u arkayo.
Waxaad kaloo maqaalkaaga ku sheegtay, Cabdirasaaq, in uu Cabdilaahi Yuusuf ciidamo u dagaalama uu ka soo urursanayo beesha uu ka dhashay ee Puntland. Hase ahaatee warar kalena waxa ay sheegayaan in uu ciidamo kale iyana ka qoranayo beelaha deggan gobollada kale sida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taas ma maqashay?
Waxaan maqlay, muxuu ahaa, ciidamobaa ka imaanaya Puntland, waxaa kaloo ciidamo ka imaanayaan Hiiraan. Labadaasaan anigu maqlay. Wixii awalto dadkii awal ciidamada Jowhar joogay ma ogiye, intaasaan anigu maqlay.
Waxaad kaloo aad sheegtay in uu Cabdilaahi Yuusuf uu jeediyo hadallo isburinaya oo iskhilaafaya oo aad u dhaawacaya nabadgelyada iyo heshiinta dadka Soomaalida.
Maxaa ka mid ah hadalladaas?
Hadalladaas waxaa ka mid ah, ma koobi karo, khudbooyin dhowr oo ujeediyey oo dadka kan markuu la hadlaayo mar kastaba, adigu mar uu Cabdullaahi, President Cabdullaahi, mar uu hadlo oo uusan hadal dadka kale waxgelinaya usan sheegin, adaan ku weydiinayaa, iisheeg hortay tahay.
Adigu markaa iiga jawaab taas.
Nin oo Xamar joogta dowladdu muxuu ahaa u mijaxiraan mayso. Waa hadda waa midda u dambaysa kaasoo qabanaya, laakiin every statement oo President Cabdullaahi sheego, 80% ama 85% waxay u badan tahay wax dadka kale sii fogeynaya, weli madaxda kale ah ay u badan tahay.
Maxaad jeclaan lahayd inuu yidhaaho?
Nin iyo aniga waxay la tahay nin president ah hadalkiisuba xadidaad iyo inuusan kuba dhisnaynba. Presidenta waxa weeye ninkii ama qofkii, ninkii yaan odhan qofkii, maxaa yeele haweenna waa noqon karaa. Qofkii waxa weeye muxuu ahaa markii mushkila dhacdo isagu problem resolver loogu tegala inuu xaliyo. Qofkii waxa weeye hadalkii uu yidhaaho miisaan in la siiyo mudnaan kara weeye, oo kalsooni dadkoo dhan muxuu ahaa la filan karo inay ku qabi karaanin, isaguna u rajaynayo. Marka aniga waxaan is leeyahay President Cabdullaahi Yuusuf hadallada uu ku hadlahayo iyo sifaha hadda anigu ninka qofka presidentaha laga rabo ma iskeenaya waxa ay soo baxaysa male.
Mister Cabdirasaaq, waxaa dad badani ay og yihiin in adiga iyo Cabdilaahi Yuusuf ay colaad aad u weyni idinka dhaxayso. Marka ma taasaa u sababa maqaalkan aad haatan qortay, haddii aan ku weydiiyo?
Aniga waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Yuusuf iyo anigu meelaan isugu nimid, meelaan ku wada hadalnay, meelaan khilaaf isku jeexnay oo anigu aan ogahay ma ogi. Anigu jawigaas hadalkaas hadda adigu aad sheegaysid dandhaha waa isaga jirjiraa. Anigu markii hadda dhowr goor iyo aan waxyaala ka hadadlo, muxuu ahaa, arrin Soomaaliya ka hadadlaa, President Cabdullaahi Yuusuf badiba magaci ma ogi gooran in hadda sano kale ma ogi magaciisa ooma hadal qaado, iyo warqadan hadda wuxuu ku yaalloo kale ma ogi, hadalkiisa ooma qaado. Soomaaliya anigu haddaabaan hadlaba Soomaaliya ka hadlaa. Marka anigu ma ogi khilaafka adigu aad sheegaysid, wax run u dhacay ma jiraan baan ku yidhi anigu aan ogahay. Haddaad adigu ogtahay haddaad sheegi doono.
Waxaa kale oo aad maqaalkaaga ku sheegtay, Mister Cabdirasaaq, afhayeenka baarlamaanku Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu dhowaan ku dhaqaaqay tallaabooyin wax ku ool ah oo nabadgelyo u horkacaya. Maxaa ka mida tallaabooyinkaas haddaad soo koobto fadlan?
Maya, aniga warqadayda waxaan ku sheegay, haddii aad akhriyi kartid, waxaan ku sheegay hadal waxaan ku halqabsaday guddoomiyaha baarlamaanka inuu wakti marar ka mida uu hadlayay hadalkiisa uu yidhi xukuumaddan ama dhiska kan ku meel gaarka oo Nairobi lagu dhisay waxa weeye aalad wuxuu u yahay Soomaaliya sidii loo nabadayn lahaa ayuu yidhi. Aniga hadalkaasaan ka soo qaatay hadalkaas inuu yidhi, waana hadalka aan leeyahay wixii Nairobi lagu dhisay oo lagu magacaabay kumeelgaarka, dhiska kumeelgaarka oo federaalka ah, waa inuu noqdaa muxuu ahaa aalad noqon karta sidii Soomaaliya nabad loogu soo celin lahaa oo loo nabadayn lahaa. Marka aniga midaasaan soo qabsaday, wax kale oo aan ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ama aan gooni ugu faaniyey ma jiraan, waxaan ku eedeeyana ma jiraanin aan ku eedeeyey.
Dowladda Cabdilaahi Yuusuf waxa ay had iyo jeer sheegtaa in Shariifku uu mas'uul ka yahay dhibaatooyinka ba'an ee dalka maanta ka taagan ee dowladdiisa hor taagan. Taas sidee baad u aragtaa?
Horta awal buudi markaad ka hadasho hadda ama dad badanu ka hadlo dowladda Cabdullaahi Yuusuf, anigu waxaan leeyahay hadalkaas sida loogu dhaqmayo inuusan sax ahayn yaan anigu leeyahay dastuuriyanba. Haddaan dastuurka anigu intaan mid baan anigu haystaa, haddaan hadda ayaamahan aan la bedelin dastuurkan hadda meesha yaalla, saxba mabahaba in lagu magacaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf presidente weeye, presidente oo ku salaysan weeye systemka Yurub ku dhaqanto oo ah parliamentary democracy, dowlad oo nidaam oo parliamentary ka dhisan, sida midka Italy ka dhisan, sida midka dhulka Ingiriiska ka dhisan, sida midka dhulka Jarmalka ka dhisan weeye. Ninka beresentaha muxuu ahaa, markii laga hadlo dowladda hadda Cabdullaahi Yuusuf, aniga waxay la tahay inay qaldan tahay, lagamana hadli karo. Dowladdan hadda aynu ka hadlayno administration weeye. Administrationka kan waxaa iska leh Professor Geedi. Marka xukuumadda Geedi in la yidhaaho weeye. Beresentuhu haddeer sida uu hadlaayo, hadday hadda sida beresentuhu wuxuu hadda hadalku siduu hadda ku socda dhiska Soomaaliya, waxa weeye presidential muxuu ahaa government weeye, sida hadda Kenya ka dhisan oo kale, sida United States ka dhisan oo kale. Haddii arrintu saas tahay, waa in la aqbalo weeye, waa mas'uul weeye in beresentaha xukuumadda beresentaha Aadan Cabdullahi Yuusuf in la yidhaaho waa shaqaynaysa. Laakiin aniga waxay la tahay nidaamka dastuurka hadda dhisan siduu u yaallo dafkeeda horeba iyo sida hadda president Cabdullaahi Yuusuf wuxuu maamulayo ku muuqanayaba iyo sida dastuurka ku qoran maba iskeenayaanba. Marka aniga waxay la tahay xataa nidaamkaas waxaan u malaynayaa haddii maanta loo noqdo dadka qaynuunada yaqaana inuu ku muuqanayo presidentuhu hawl uusan lahayn inuu faraha kula jiro ayaan anigu u malaynaya.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo mar ra'iisul wasaare ka ahaan jiray dalka Soomaaliya oo Cabdilaahi Xaaji uu warramayey.